Isticmaalay islaaxu alislaax wa tajdiidu altajdiid, wixii la hagaajiyey, laga shaqeeyey, in dib loo islaaxiyo, iyo wixii la cusbooneysiiyey in dib loo cusbooneysiiyo. Marka fikirka islaamiga islaaxiisu buu ka qoray Doctor Cabdimaalik Daha. Marka Daha isagu muxuu yidhi? Muxuuna kaga duwan yahay saddexdii hore ee aan soo aragnay? Wuxuu yidhi fikirka islaamigu waa ijtihaad, waa ijtihaad caqli ah oo ay ku sara kaceen muslimiintu si u fahmaan islaamka iyo dabaqaadihiisa kala duwan ee nolosha, iyagoo tiirsanaya masaadirta ilaha asalka ah oo sunnaha iyo qur-aanka iyo sunnaha ah, iyadoo aan laga maarmayna in la qaato waaqica iyo khibradaha bini aadanka ee iscusboonaysiinaya. Wuxuu yidhi: الفكر الإسلامي هو الاجتهاد العقلي الذي يقوم به المسلمون لفهم الإسلام وتطبيقاته المختلفة في الحياة، معتمدين على مصادره الأصلية وهي القرآن والسنة، مع الأخذ في الاعتبار الواقع في الاعتبار بالواقع والخبرات البشرية المتجددة. Okay، تعريف كان وكان الدكتور طه جابر العلواني رحمة الله عليه. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan kala soo baxaynaa shan arrimood oo muhiima. Number one, waa inuu jiro ijtihaad caqli ah. Ijtihaadku waa maxay? Ijtihaadku waa ifraaqu lwusci, inuu qofku waxa uu karayoo dhan soo saaro oo caqliga ah, waxba la hadhin. Marka uu gaadho meel uuna hadeeta dhaafi karayn ayaa ijtihaad la idhahdaa. Siduu u baadhayay, u baadhayay, u baadhayay, waa inuu idhahdo: "Maxaa kugu hadhay? Waxba kuguma hadhin. Hadda waxaa gaadhay, qor." Waa inuu qoro. Waa ifraaqu wusci, waxa uu kartidiisoo dhan waa inuu isticmaalo lilwusuul ila alxaqiiqa, soo xaqiiqada u gaadho. Hada huwa ijtihaad. Marka wuxuu waa inuu jiro ijtihaad. Lama aha in hadal qof leeyahay aad soo rartid oo dadka aad u sheegtid, maaha ijtihaad. In aad nusuusta soo rartid oo dadka u sheegtid maaha ijtihaad. Waa naql, waa ruwaad, waad warinaysaa bas. Marka taasi ijtihaad maaha, fahmina maaha, fikirna maaha. Taasi wax la og yahay baad sheegtay. Haddaad imika Bukhaari akhridid, nuskho kale umaad noqoto Bukhaari ah, wax kaloo soo biirsay ma jiro. Laakiin haddaad Bukhaari intaad dul fadhiisatid, shan xadiis oo ku jirta aad ka soo saartid manhajiyad cilmi ah oo muslimiinta maankuga kordhisa, solutionna keenta, waxaad soo biirisay. Marka waa taata koowaad weeyaan. Arrinta labaad waxa weeyaan, wuxuu yidhi fikirka islaamigu wuxuu ku tiirsan yahay waxyiga. Waxaan oran karnaa markaa laa fikra biduuni ijtihaad, fikrad ma dhici karto bilaa ijtihaad. Laa fikri islaami biduuni ijtihaad, walaa ijtihaada biduuni marjiciya. Ijtihaadna ma dhici karo haddaana marjiciyada jirin, alkitaab wasunna. Marka alwaxyi walkitaab wasunna. Saddex, wuxuu yihi atajdiidu walwaaqic, waa in wax la cusboonaysiiyo, waaqicana laga jawaabo problemadiisa. Idan waxaan la haynaa waxyiguna ma keenayo faa'iido hadduu la falgeli waayo waaqica. Mujarad wuxuu ahanayaa kitaab muqadasa. Muslimiinta wuxuu idhahdaa Cali Cizat Bokifadish raximahullah, kelmad cajiib uu leeyahay. Wuxuu idhahdaa muslimiintu qur-aanka way jecel yihiin, laakiin ma ixtiraamaan. Qur-aanka way jecel yihiin liannahu kalaam ullah, laakiin ma ixtiraamaan, meeshiisa ma dhigaan, waxna kama soo saaraan. Marka saa daraaddeed waxaan leenahay waa atajdiid. Waa afraad, wuxuu yihi isbuuxin asalkii iyo casrigii. Ijtihaad fikr islaami muxuu ku xidhayaa? Asalkii buu ku xidhayaa, wuxuuna nool yahay casriga maanta. Hada huwa fikr islaami. Fikr islaami hadduu taariikhda ka sheekeynaya, maa fikr islaamiya. Hadduu casriga un ka sheekeynaya, maa fikr islaamiya, waa fikri qarbiga. Qarbiga casriga ka sheekeyan, reer galbeedku. Wadaadada muslimiintu waxay ka sheekeeyaan taariikhda, iyaguna maaha mufakirin islaamiyiina, waa wadaado weeyaan, waa culamo.
Laakiin marka lena waa mufakir, waxay tahay wuxuu isku xidhaa bayna alasaalati walmucaasara. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waa maxay? Waa manhajiya. Fikirka islaamigu wuxuu raacaa methodology buu raacaa, ladayhi manhajiyat lbaxs, si wuxuu baadhaa. Taasaan marka kaga soo saarayno. Okay, intaas waxaan kaga soo baxnay tacriifkii alfikru alislaami. Waxaanu imananaa ahamiyadda uu leeyahay fikirka islaamigu. Limaada alfikru alislaami? Maxaa loo bartaa fikir islaamiga? Importanceka uu leeyahay, ahamiyaddiisu waa maxay? Ahamiyaddiisu waxaan odhan karnaa waa toddoba. Toddobaan kusoo koobaynaa. Number one, horta waa in islaamka la fahmo ahmiyaddiisa. Muxuu u yimid fikr islaamigu? Dadka islaamka inuu fahansiiyo. Isku fahansiinaya bishumuuliyatihi, inuu islaamku yahay diin nolosha oo dhan loogu talagalay, wa wasatiyatihi, inuu yahay islaamku diin dhexdhexaada, ictidaala, xagma jir ah, laa yamiin walaa yasaar, waa dhex. Biitizaanihi, inuu miisaan leeyahay islaamku, ma qalooca islaamku. Nin iyo naag markuu ka hadlayo si cadaalad uga hadlaya, ilmo iyo waalid si cadaalad uga hadlaya, markuu ka hadlayo qoys iyo bulsho si cadaalad uga hadlaya, hoggaan iyo shicib si cadaalad uga hadlaya, cilaaqaadka adduunka iyo ta gudaha si cadaalad uga hadlaya, Ilaahay in la caabudo iyo inuu qofka muslimkii xuquuqdiisa helo si cadaalad uga hadlaya. Islaamku wawadaca almiisaan weyaan, biitizaan wa bicumq. Haddana si gun uu hadlayaa. Fikr islaami waa gun, waa camiiq, oo qofka guntiisuu ka jawaabaya, xaajaadkiisa, baahiyadiisuu ka jawaabaya. Marka midda koowaad waa taa weyaan, fahmu islaam. Midda labaad waa maxay? Tajdiid alkhitaab. Fikr islaamigu wuxuu cusboonaysiinayaa diskuurka, khitaabka islaamiga. Ma huwa alkhitaab? Dhawaqa islaamka ee la maqlayo ayuu cusboonaysiinayaa. Siduu cusboonaysiinayaa? Baahida dadkaa isbedilaysa, khitaabkuna waa isbedilayaa, laakiin naskii isma bedelayo. Waxyaalada cajiibka ka mid tahay diin islaamka. Islaamku nasku isma bedelo, laakiin fahmigaa isbedelaa, lianna waaqic baa isbedelay, baahidina waa isbedeshay. Markaas wuxuuna dadka usoo qadimayaa si waafaqsan waqtiga iyo meesha. Marka taasina waa ahamiyadda uu leeyahay fikirka islaamigu. Raali noqdo. Arrinta saddexaad waa maxay? Ahamiyadda uu leeyahay waa maxay? Wuxuu islaamku, fikir islaamigu wuxuu waajahayaa, ka hortagayaa jalaanjiyada fikriga, cultureka ee tatawuraya, evolutionka sameynaya, ee weliba isbedelaya, ee ka hor imanaya ummadda daatadeeda, ilbaxnimadeeda ka hor imanaya. Islaamku, fikir islaamigu uu waajahaya, ummadda uu ka joojinaya, uu ka celinaya. Afar, wuxuu sameynayaa inuu u xaqiijiyo ummadda horumarka dheeli tiran iyo buuxa. Fikir islaamigu waa inuu sameeyo horumar, horumarkaasoo saddex sifa leh: shaamila, buuxa; mutawaasina, isku dheeli tiran; mutakaamila, isbuuxinaya. Waxaa la dhahdaa tanmiyadu, horumarku, saddexda hadduu waayo horumar maaha: shumuul, tawaasun, takaamul. Inuu meel walba galayo, inuu miisaan leeyahay iyo inuu isbuuxinayo. Marka taasina waa ta afraad weeye. Ta shanaad waxa weeyaan wuxuu dhisayaa caqligu dhisayaa. Fikir islaamigu ahmiyadiisu maxay? Caqligu dhisayaa, caqliga muslimku dhisayaa, wuxuuna ka dhigayaa caqli nool waqtigiisa. Lix, islaamku wuxuu soo bandhigayaa, fikir islaami wuxuu soo bandhigayaa islaamka loo baahan yahay maanta. Dadku maxay u baahan maanta, waqtigii nool yihiin, maxaa xalaa? Toddoba, ugu dambeyn, waxaan ognahay inaan nool lahay nolol loolan fikri ah. Marka qof bilaa fikira loolankan uu ku dhacaya imtixaanka. Marka wuxuu ku siinaysaa fikir islaamigu inaad loolanka geli karaysid. Okay, taasina waa tii labaad. Tii saddexaad maxay? Masaadirta fikirka islaamiga. Fikirka islaamiga halkee laga soo qaataa? Ilaha laga soo qaata waa halkee?
Fikirka reer galbeedka waxaa laga soo qaataa laba meelood, caqliga iyo khibradda. Caqligu wuxuu dhahdaa waa sax, weliba caqliga waa isweydiin doonaa caqligee sheegnin loo jeedaaye, iyo khibradda bini aadamka, tajaaribta ayaa laga soo qaataa. Maxaa laga soo qaataa? Fikirka reer galbeedka weeyaan. Fikirka Confuciuska ee Shiinaha xagee laga soo qaataa? Waxaa laga soo qaataa turaaska, traditionka, dhaqankii, iyo waxaa laga soo qaataa labadan kale ee gaaladu haystaan, reer galbeedku, caqliga iyo khibradda. Okay, fikirka kristanismiga hagee laga soo qaataa? Saddex baa laga soo qaataa: naska Injiil iyo Towraad waa kow, turaaskii Greega waa two, waa lambar saddex, iyo culummadii kiristanku ee storiga soo maray say wax u macneeyeen. Intaasaa loo yaqaanaa masaadir alfikr almasiixi, ilaha fikirka masiixigu waa halkaas. Okay, fikirka islaamiga hagee laga soo qaataa? Waxaa laga soo qaataa saddex. Number one, waxaa laga soo qaataa waxyiga, culuum alwaxyi. Fikirka islaamigu 60% 70% wuxuu ku salaysan yahay waa waxyi. Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi sal slam. Labo, culuumta kownka. Ilaahay wuxuu nagu amray: unduruu, eega, maada fi samaawaati waalard, kownkan eega. Ina fi khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Idan naxnu ma'muuruun biاnnadar fi lkown xataa natacalama culuuma alkown kuluha. Saddex, culuum linsaan. Waxaa laga soo qaataa culuumta bini aadamka. Alraxmaan khalaqa, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Insaanka culuumta ku socoto dhan waxaa loo yaqaano humanity science, alculuum alinsaaniya kulluhaa islaamku waa laga soo qaataa. Diraasaad buu ku sameeya, diraasada waxyi. Arrinta afraad ugu dambaysa, alistifaadatu min tajaarib innaas. Dadkan uu ka faa'idaysta islaamku, fikra islaamigu waxay bini aadamku soo gaadheen cilmi ah ee saxa u qaataa, manhajyadii lagu qaataa aan sheegayna ee afarta ahayd. Idan waxaan dhahnay masaadirta fikriga islaamiguna waa intaas weeyaan. Culummada qaar waxay ku daraan masaadir tabaciya. Kuwan waa asalkii. Masaadir tabaciya, wixii ay fuqahadu qoreen, culummadu qoreen, mufakiriintu qoreen, waa laga faa'iidaystaa ee hore, laakiin hadduu waqtigu dhaafo lama xajisto, waa la dhaafaa, lianna diin maaha. Afar, marka intaas la garanay, waxaanu imanaa fikirka islaamigu muxuu la gaar yahay, khasaa'istiisu waa maxay? Khasaaista waa maxay? Waxyaalada uu kaga duwan yahay fikradaha kale adduunka yaalla. Marka masaadirtii baan garanay, ahmiyadiisii baan garanay, tacriifkiisii baan garanay, laakiin maxaanu imanay? Waxaanu imanay khasaa'isuhu. Muxuu khasaa'is fikirka kristanka muxuu kaga duwan yahay? Fikirka juwiifka Yuhuudda muxuu kaga duwan yahay? Fikirka Shiinaha muxuu kaga duwan yahay? Ka reer galbeedka muxuu kaga duwan yahay? Maxaa isaga u gaara markaad baadhaysid? Si kale aan u dhigo, macaalimta fikir islaamiga, macaalimta maxay? Macaalimtu waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa tilmaamaha jidka. Tilmaamaha jidka, markaad jid socotid, maarata jid markaad socotid waxaa jira tilmaamo yaalla: 30 ku soco, 40 meel ku soco, meesha tan waxaa jira maaragtay loox loox baa jira, xayawaan baa kugu soo bixi karaysa, ilaali. Waxaa la dhahdaa macaalim fi ariiq, waa tilmaamo, waa jidka xagan, waa tilmaamaha bas. Macaalimta fikirka islaamigu leeyahay waa maxay? Waa ilaa iyo waxaan oran karnaa 10 qof qof xabxabad oonu sheegaynaa. Maclamka koobaad waxa weeyaan fikirka islaamigu waa fikir rabbaani ah, alitisaal birab, Ilaahay buu ku xidhan yahay. Macnaha marjiciyad buu ku xidhan yahay. Kuwa kale marjiciyad kuma xidhno, ama marjiciyadda waxay ku xidhan yihiin khaldan, sida kiristanka oo kale ama Yahuud oo kale, ama marjiciyad bini aadanay ku xidhan yihiin oo isbedeli karta. Laakiin anaga waxaan ku xidhanahay marjiciyat lwaxyi baan ku xidhannahay. Waxaan u bixinayno aljamcu bayna altawxiid, tawxiidkiina baan haysanaa, wa tafciilu tawxiid fi alxayaat, tawxiidkiina noloshaan ku dhex shaqaysiinaynaa. Marka taas waa midda koobaad weyaan, rabbaaniya. Midda labaad waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay afkaarta bini aadamku ay sameeyaan shumuuliya, Waa fikir noloshoo dhan galaya, lianna Ilahay baa soo dejiyey tibyaana likulli shay. Islaamku fikirkiisu tawxiid buu ka hadlay, caqiiduu ka hadlay, falsafad buu ka hadlay, dhaqaaluu ka hadlay, siyaasad buu ka hadlay, bulshuu ka hadlay, wax walbuu ka hadlaya. Laakiin fikra bini aadamka waxun bay ka hadlaan. Adduun buu ka hadlay, aakhiruu ka hadlay, ya wuxuu ka hadlay taariikh, wuxuu ka hadlay waaqic, wuxuu ka hadlay mustaqbal, inta buu ka hadlay. Marka waa shumuuliya. Waa ta labaad. Ta saddexaad maxay? Waa fikri istawaasunaya, miisaan buu leeyahay. Fikir furan maaha, waa fikir dhexdhexaada. Afar, waaqiciya, waa fikir reality ah, laakiin aan ka boodayn asaaska sabaadka nolosha, lama falgalaya un, asalkiina uu haysanaya. Labadaa isu keenaya inuu asalkiina haysto yaan soo maaha arrintaasi, iyo inuuna la falgalo isbedelka. Fikir adduunyada waxaa jira fikradaha reer galbeedku waxay la falgalaan un waaqica, way khalaas, way ku ilowaan taariikhdoodii. Annaga saas ma aha. Okay, arrinta kale, shan, waa ixtiraamu alcaql. Fikirka islaamigu caqliga u ixtiraamaya, laakiin laba cudur buu iska ilaalinaya, laba jiro. Caqliga ma tuurayo sida ay dad badan oo wadaaddaa qabaan, caqligu waa sanam, waa in la iska tago. Naska uman haysana, nas bilcaqli muxuu noqonaya qofka? Naska maxaad ku fahmaysaa? Caqliga ku fahmaysaa inuu nasku nas yahay? Maxaad ku garatay? Maxaad ku baadhay markaad baadhaysa cilmi riwaayada? Maxaa ku baadhay markaad leedahay hebel waa beenaale, hebel been buu sheegay, hebel maxaa ku baadhay? Caqligaa isticmaashay. Dadka maaragtay xadiiska mutawaatirka ah maxaad ku soo gaadhay inuu mutawaatir yahay? Waa dad aan ku kulmi karin been sheegaan. Yaa kugu sheegay been sheegi karin? Caqligaa ku baadhay. La istiqdamta alcaql fi fahmi nas. Marka caqligu haddaad tuurtid maxaad noqonaysaa? Safiih baad tahay dee. Okay, haddaad ilaahaysidna uu ka daray ta'liihu alcaqli, in caqliga ilaahay laga dhigana islaamku ma ogolo oo naska lagu horreysiiyo. Alcaqlu khaadimu linnas, caqligu nasku u shaqeeyaa ee naska ma hor boodboodo. Marka taasina waa muhiim. Marka caqliga waa in la ixtiraamo weeyaan. Arrinta lixaad waxa weeyaan waa atajadud. Fikir islaamigu waxyeeladu yaabka leeyahay waxaa ka mid ah khasaa'ista waa uu is cusboonaysiiyaa, lama cusboonaysiiyo. Tajdiid maaha oo dadku waqtiga lama socodsiiyo, isagaa la socda. Yatajadadu daatiyan, isagaa isbedelaya, isagaa isla jadiidsamaya waqtiga. Toddoba, fikriga islaamigu waa xayawi, waa fikri nool, ma dhinto, uu nool yahay, had iyo jeer waa xaadir, uu joogaa. Sideed, waa fikri ixtiraamaya fitradda bini aadamka, alfitra alinsaaniya, fitradda bini aadamka uu ixtiraamaya, kaynuunat alinsaan, insaanka wuxuu insaan ku yahay buu ixtiraamaya. Markaas buu ka dhaqaaqayaa insaaniyat linsaan, wuxuu dhaqaaqayaa ilaa tatwiir alinsaan, wuxuu u socdaa ilaa tacmiir alkown, wuxuu u socdaa ila alistikhlaaf. Wuxuu ka soo dhaqaaqayaa fitradda bini aadamka ee saxda ah, wuxuu u imanayaa in fitraddaasi insaankan la tatwiiriyo, la ilbixiyo. Wuxuu ku socdaa in adduunka gacanta uu ku dhigo, tacmiir kownka, wuxuuna u socdaa inuu adduunka o dhan gacanta ku dhigo, istikhlaaf alkown. Fikri islaamigu waa fikri bini aadamnima, waa insaani. Iminka marka reer galbeedka, maxay reer galbeedka fikirku waa qarbi. Qofka reer galbeedka uu ka qaalisan yahay qofka kale ee reer galbeed ahayn, uu ka lacag badan yahay. Iminka markii Gaza la leynayo waxaa la leeyahay waxba maaha, waa dhibaata ma jirto. Laakiin markii kaniisadda Katoliga ee Gaza ku taala la baabi'iyey, adduunkuna waa saa joogtay. Netanyahuna uu ka cudur daartay. Maxaa u dhexeeya miskiin la dumiyey iyo kaniisada la dumiyey? Islaamku wuxuu ku leeyahay miskiidkana ilaali, kaniisadana ilaali. Waa insaani islaamku. Marka fikir islaamigu waa wuduux, waa fikir islaamigu cad yahay, fikir qanuusiya maaha oo wax qarqaranaya maaha, bikulli wuduux buu hadlayaa, xuluusha si cad buu keenaya. Arrinta ugu dambaysa, islaamku wuxuu isu keenaa fikirkiisu limaada iyo kayf. Fikradaha qaarkood waxay ka jawaabaan why, limaada. Fikradaha qaarna waxay ka jawaabaan kayf, sidee wax u dhacday. Laakiin maxaa maqan? Aljamcu bayna limaada. Limaada maxaa ku jira? Waa falsafadii. Kayfna maxaa ku jira? Waa xalkii. Wax walba wuxuu leeyahay falsafad ka dambaysa oo waxaan keentay, wuxuuna leeyahay solution. Walidaalika fuqahadu waxay dhahdeen laa xalla biduuni falsafa, xal lama gaari kara haddayna jirin falsafadii. Falsafaduna hadday xal keenin waxay noqonaysaa hawaawi iyo khayaal. Marka islaamku labadu isku keenay fikir islaamiga. Ugu dambeyntii waxa weeyaan shan tasharaad ee dowladdeena maanta kaga baxayno waxa weeyaan mawaasiin mayaadiin alfikr islaami wa mawduucaat. Fikirka islaamiga meedaankiisa halkee lagu dabaqayaa?
Mawduucaadkiisu aaway? Mawduucaadkiisu waa maxay? Mawduuca ila cilmi walba mawduuc buu leeyahay, meedaan buu leeyahay, sooma? Naxwo meedaan buu leeyahay, balaaqadu meedaan bay leedahay, falsafadu meedaan bay leedahay. Fikirka islaamiga meedaankiisu waa maxay? Meedaanka fikirka islaamigu waa 10 isaguna. Kow, waxaa ugu hor taqaanaa alinsaan, waa meedaankiisa, qofka bini aadamka. Fikir islaamigu wuxuu ka hadlaa bini aadamku ka hadlaa, waa fikrun insaaniyun. Qur-aanka suurat Raxmaan baa sheegtay Alraxmaan ilahay wuxuu callama alqur'aan, waa qur-aanka, waa fikirkii meesha keenaysa. Khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, waa fikir, waa insaanka weyaan. Marka fikru lislaami maxaan ku yidhi? Waa fikir meedaankiisu waa bini aadamka. Laba, meedaanka labaad maxay? Waa nolosha. Noloshu macneeya fikir islaami, ma hiya alxayaat bithunaa'iyaatiha almukhtalifa. Nolosha islaamka uu macneeyo waa nolol labalabaysa weeyaan, dakar wa unsa, ruux wa maada, ruux iyo maado weeyaan, shahaada iyo qeyb, wax maqan iyo wax la arkayo, soo maha? Marka waa nolol labalabaysan weeyaan. Noloshaa labalabaysan uu Ilaahay yidhi maaragtay kullu shay khalaqnaa zawjayn, wax walba adduunka maan labalabaynay, Ilahay unba hala tabaaraka wa tacaala. Taasuu ka sheekeynaya. Quwa alkhayr waa malaa'igta, quwa shar waa shayaadiinta, waa labo. Xataa malaa'igta iyo shayaadiinta waa labo, midna sharku matalaa, midna khayrku matalaa. Marka leyl nahaar, dharaar iyo habeen ayaa jira, bari iyo bad baa jirta. Nolosha labalabaysan qur-aanku noo macneeya, maxaa loogu talagalay, maxaa see loo sakhiray. Saddex, fikir islaamigu wuxuu noo macneeya kownka. Kownkan aan ku nool lahay, annakaa nolo abuuray mise annakaa kownka loo abuuray? Maa cilaaqatunaa bilkown, cilaaqada aan la leenahay kownka, fikir islaamigu wuu nooga jawaabaya. Afar, fikirka islaamigu wuxuu baadhayaa qeybka, waxa maqan, metaphysicska, waxa maqan see loo gaadhaa. Shan, fikir islaamiga meedaankiisa waxaa ka mid ah manhajiyadda. Manhajiyaddu waa fikir islaamiga ka shaqeynaya. Seen u baadhina waxa maqan, maxaa lagu baadhaa, waxa joogana maxaa lagu baadhaa? Lix, fikirka islaamiga wuxuu diyaarinayaa albadiil alxadaari. Adduunka waxa is haysta waa ilbaxnimooyin kala duwan. Ilbaxnimada fikirka islaamigu diyaarinaya waa maxay ee ka duwan tani maanta adduunka xukunta? Taa ka jawaabaya. Toddoba, munaaqashatu taxadiyaat. Wuxuu la sheekeysanayaa meedaanka, wuxuu kula sheekeysanayaa challenge-yada. Sideed, iscusboonaysiin. Noloshu noo cusboonaysiina. Noloshu ayaantay ka baxdo cusboonaysiin baali bay noqota, ayaantay baali noqotana way kugu dhammaatay. Sagaal, alistikhlaaf, atajdiid walistikhlaaf. Sagaal, alcumraan, kownka alcamira. Islaamigu kownka u camiri le nooga sheekeynaya. Fiqu ziraaca jirta, beeraha, fiqu sinaaca jirta, warshadaynta, fiqu tijaara jirta, bayc mushtarka, fiqu alxadaara jirta, ilbaxnimada, fiqu lbinaa baa jira, dhismaha, fiqu siyaasa jira, siyaasadda, fiqu lijtimaac baa jira, bulshada, cilmi Ibn Khalduun. Fiqu waxaas oo dhan waa maxay? Waa cumraankii si wax camirana. Ugu dambeyn waa maxay? Alhuwiya. Huwiyadeena soo ilaashana, waxa aan nahay ahaanteen, muslim baan nahay, bini aadam baan nahay, qowmiyadaan leenahay, Soomaali baan nahay, Carab baa jirta, waxaa jirta maaragtay Kurdi, Turki, maaragtay ama Africanism, man anta ayaa u tahay. Wacyiga xadaariga ee ummaddu ay leedahay buu ilaalinayaa. Marka fikirka islaamigu waxyaaladaas buu ka shaqeynaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan fikra islaamiga saa u barano. Waa muqadimo. Waxaan maanta waxaan joognaa marxalatu dacf alistraatiiji. Adduunka maanta ku noolnahay xagga istraatiijiga daciifiin baan nahay. Waxaan u baahan nahay inaan galno marxalatu tacaadul alistraatiiji, inaan adduunkan dadka aan la noolnahay inaan soo gaadhno oon iska dhabi karayno fikriyan, tacaadul istraatiiji. Saddex, waxaan u baahan nahay marka inaan galno marxalata tafawuq alistraatiiji, markaan inaan ka sarayno aan dhaafno oo aan maaragtay dacfigan aan dareemayno fikriyan istraatiijiyan, inaan horta tacaadul imano, isku mid baan nahay. Badhu baan gali markaan dowladan dhammayno waxaan odhan doonaa tacaadul baan gallay. Kadib markaad inagu shaqo gashaan ood afkaarta akhridaan ood intaajisaan afkaarta, tafawuq istraatiiji baad gelisid insha Allahu tacaala. Darsigeenu ugu horreeyey Maanta intaa noogu jooga, insha Allah waan isku soo laami doonaa annaka oo suuraddan suurad ka duwan u akhrin doonaa. Waxaan geli doonaa insha Allah, waxaa la dhahdaa mixwarkan waa mixwarkii koowaad buu ahaa. Waxaa isla dhammaaday furitaankii iyo darsigan, waxay isku yihiin almixwar alawal. Waxaa inoo hari doonaa ilaa iyo maaragtay toddoba mixwar oo kale oo ku saabsan fikirka islaamiga ah, maraaxishuu soo maray, tatawurkuu soo maray, halka uu maanta joogo iyo halka inuu gaadho ay tahay uu socdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.